Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Arday, waa cashirkeenii saddexaad aynu ka bilaabana ee taari maadada taariikhda ee chapterkii United Nation Organization ayaynu ka bilaabanaa. Waxaana inoogu joogtay casharkii hore page 72 ama pageka 72aad ee buugga aynu isticmaalnay form fourka ayay inoogu joogtay. Halkee hoosan kasii bilaabanaa, page 72 baad lasoo bixi doontaan. Halkaasaynu ka bilaabanaa cashirkeena. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa the main functions of the Security Council are. The main functions waa shaqada ugu muhiimsan ama shaqooyinka ugu muhiimsan ee golaha ammaanku ay qabtaan. Kow waxaa ka mid ah to promote, in kor loo qaado, and maintain, oo la ilaaliyo, international peace, nabadda caalamiga, and security, ammaanka, nabadda iyo ammaanka caalamka in la ilaaliyo ayaa ka mid ah shaqada uu qabto ururkan loo yaqaano, qeybta loo yaqaano Security Councilku. Qodobka labaad, to deal with, inuu la tacaalo, with crisis, kacdoonada, as they arise, markay soo baxaan, meel kacdoon ka dhaco ama waddan qalalaasa uu ka dhaco, by whatever action seems appropriate, iyagoo qaadaya tallaabada ku habboon. Oo tallaabooyinka la qaadaya haday jeer dawey Security Councilku qaada way kala duwan yihiin. Tallaabooyinka uu qaado Security Councilku waxaa ka mid ah inay cunuqabatayn waddanka ay kusoo rogaan ama inay ay military actions ay ka qaadaan ama tallaabo military ay ka qaadaan. Qodobka saddexaad ee ka mid ah the main function of the Security Councilka waa qodobka waa to approve. Shaqadooda waxaa ka mid ah in ansixiyaan applications of the UN membership, ka mid noqoshiyaha ama ka mid noqoshaha xubinimada UN ta. Iyaga ayaa markaa ogolaanshayaha sameeya oo u ogolaada. To approve, inay ansixiyaan, the applications, waraaqaha, for UN membership, xubinimada UN ta inay ansixiyaan wada iyaga lasoo mariyaa. Shaqada ay qabtaan bay ka mid tahay Security Councilku. Waayahay, organka saddexaad ee cashirkeena kusii xiga waa page 73 ayuu kasii bilaabmayaa. Secretary waa xogeyntii, waa organka saddexaad. Toddobadii organ aynu soo sheegnay casharkii hore aynu kusoo sheegnay, organka saddexaad waa secretary, waa xogeynta. This is the main administrative organ. Organkani waa main administrative organ, waa organka maamulka ee ugu muhiimsan of the UN. Marka la eegayo United Nation Organizationka, marka la eegayo, waa organka ugu muhiimsan. It is the office staff of the United Nation Organization. Organkani waa organka tilmaamaya office staff of the UN, xafiiska shaqaalaha ee UN ta. The secretary consists over, wuxuu ka kooban yahay xafiiskan secretarigu over 50,000 employees, over 50,000 employees, in ka badan 50,000 oo shaqaale ah, 50,000 oo shaqaale ah in ka badan ayuu ka kooban yahay, of employees ayuu ka kooban yahay, of different countries, oo wadamo kala duwan kasoo kala jeeda. Yani 50,000 ee shaqaalaha halkan aynu ku qornay ama meesha inoogu qoran cashirkeenu marka uu tilmaamayaa, maaha xafiis keliya uma soo shaqo tagaan 50,000 ee shaqaale ahay, laakiin waxay ku filiqsan yihiin caalamka ayay ku kala filiqsan yihiin oo xafiisyada caalamka oo dhan ayay ku leeyihiin. Waay, haddaba the function of the secretary, qeybta xogeyntu shaqada ay qabanayso iyaduna ama shaqada ugu muhiimsan ay qabato waxaa ka mid ah: ko, they look after the administrative work, waxay ilaaliyaan shaqada maamulka.
Waxaa ka mid ah preparing minutes of meetings, waxay diyaariyaan minutes of meetings, yani kulamada marka ayay meetingska ama kulamada ayay qoraan oo ay diyaariyaan. Inta qofku hadlayo, ma 30 mir buu hadlayaa, ma saacad, ma 5 mir, yani intaasay prepare garayaan. Waxaa ka mid ah shaqada ay qabtaan translations informations, inay tarjumaadaha sameeyaan sida luuqadahoo kale marka wax la baahinayo, intaasoo luuqadood oo waxaynu soo sheegnay cashirkii hore waxaanu kusoo tilmaamay in six main UN official languages in lagu tarjumo qoraalada ay soo saaraan iyo baahimaha ay soo saaraan UN ay soo saaraan and informations iyo wararka marka ay bixinayaan. It's headed by the Secretary General. Waxaa hogaamiya secretaryga, waxaa hogaamiya Secretary General, xogayaha guud, of the UN, ee UN-ta, who is elected for a term of 5 years, kaasoo la doorto muddo 5 sannadoodoo la doorto. Waa muddo xileedka markaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey 5 sannadood baa la doorta. He acts as a main spokesman, waxa uu u hadlaa maxay ama waa afhayeenka, for the UN, UN. The Secretary General is not always from one of the major powers. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kama yimaado had iyo jeer one of the major powers, mid ka mida quwadaha waaweyn, mid ka mida quwadaha waaweyn. Quwadaha waaweyn markaa sababtaan uga imanayna waxaa ka mid ah si power sharing marka loo ilaaliyo. De quwadihii waaweynaa waxaa ka mid ahaa quwadaha leh waxaa loo yaqaano veto powerska, veto power countries, wadamada veto power kale ayaa ka mid ah, oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan oo kale USA ay ka mid tahay, China uu ka mid yahay, Britain ay ka mid tahay, France, wadamadaasi ay ka mid yihiin. Sidaa darteed si loo ilaaliyo neutrality-ga iyo sinaanshiyaha awood qeybsiga, si loo ilaaliyo sinaanshiyaha yani xubnimada marka wadamada loo ilaaliyo, kama yimaado had iyo jeer quwadaha waaweyn kama yimaado. In order to ensure, si loo xaqiijiyo, some degree of neutrality, si loo ilaaliyo sinaantii iyo awood qaybsigii si loo ilaaliyo waay. Haddaba so far the post of the Secretary General has been held by, intii UN-ta ay jirtay, UN-ta waxaa la aasaasay 1945 ayaa la aasaasay. Haddaba intii UN-tu ay shaqeynaysay, ay jirtay UN-tu ay jirtay, xogayaashii guud ee soo maray ee xilka qabtay waa kuwa halkan inoogu qoran. Waxaa ka mid ahaa ko Trygve Lie oo 1946 ilaa 53 wuxuu dhashay wadanka Norway. Dag Hammarskjöld oo isaguna 1953 ilaa 61kii oo Sweden ah. U Thant ayaa of Burma ayaa ka mid ah. Kurt Waldheim oo 1971 ilaa 81kii Australia isna u dhashay. Javier Perez de Cuellar isaguna 1981 ilaa iyo 90gii Peru, ayuu Peru buu dhashay oo markaa South East Asia ah. Boutros Boutros Ghali 1991 1996 Egypt isna u dhashay. Kofi Annan 1996 ilaa 2008 Ghana. Ban Ki-moon 2008 2017 South Korea. Antonio Guterres oo kan imika jooga ah waa xogayaha guud ee xilligan marka aynu joogno markaa jooga ee shaqeeya. Waxa weyaan 2017 baa la doortay. Wuxuu dhashay Portugal ayuu dhashay. Waxaa xusud mudan intaynaan ka gudbin markaa xogayaashii guud ee soo maray Qaramada Midoobay, labada wadan ee Afrikaanka ee xilka Qaramada Midoobay qabtay waa labada wadan ee Ghana iyo Egypt, oo Boutros Boutros Ghali oo Egypt u dhashay iyo Kofi Annan oo isna u dhashay Ghana. Yani labada wadan waa labada wadan ee Afrikaanka ee xilka UN ta qabtay waay. Organka afraad haddaynu ku xigsiino, International Court of Justice. International Court of Justice waa maxkamadda cadaaladda caalamka, ICJ waa maxkamadda loo yaqaano. The International Court of Justice at Hague, oo xarunteedu ay tahay Hague, Holland, wadanka Holland la yidhaha, has 15 judges. Waxay leedahay 15 xaakin ayay maxkamadaasi ka kooban tahay. 15-ka xaakin oo all of different nationalities, all of different nationalities, oo dhammaantood ah dhalashadooda ay kala duwan tahay, all of different nationalities, oo dhalashadoodu ay kala duwan tahay. Haddaba waa its duties, yani qeybta loo yaqaano International Court of Justice, maxkamadda loo yaqaano Maxkamadda Cadaaladda Caalamka lagu tilmaamo, shaqadeeda iyo waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, its duties are, waxaa ka mid ah: kow, it arbitrates, waxay dhexdhexaadisaa, disputes between states, khilaafyada wadamada dhex mara ayay xaliso oo ay dhexdhexaadisaa oo ay arbitration ka gashaa. Arbitration waa dhexdhexaadin. It arbitrates, waxay dhexdhexaadisaa maxkamadaasi, disputes, khilaafyada, between states, wadamada dhex mara. Waxaa kaloo ka mid ah dutieska iyo waajibaadka kale ay leedahay, it's responsible, waxay mas-uul ka tahay, for all legal matters requiring the attention of the United Nation Organization. Waxaa kaloo ay mas-uul ka tahay arrimaha sharciga ee u baahan inay markaa ay United Nationku ay attention u yeeshaan ama foojignaan u yeeshaan. The court can only operate successfully, xukaantaas waxay si yani successful guul ay uga howlgeli kartaa, when both parties to dispute agree, accept the decision, marka go-aanka la wada qaato ee go-aankii markaa loo wada codeeyo ee markaa la wada aqbalo ayuunbay noqon kartaa. Ee labada group ama labada cid, labada wadan ee disputeku ku muransan yihiin, markay aqbalaan waxay maxkamaddu soo saarto ayay dutieskeedu ay u gudan kartaa si successful ah. Waxaan kusii xigsiinaynaa organka shanaad oo ah Trusteeship Council. The Trusteeship Council waa golaha loo yaqaano Trusteeship Council. Golahana waxa isna ama organkani wuxuu isna uu mas-uul ka yahay oo uu qaabilsan yahay wadamadii laga qaaday ama lagala wareegay dagaalkii koowaad markuu dhammaaday, Jarmalka iyo Turkiga wadamadii laga qaaday. Waa qeybta United Nationka ee marka dambe loo qaabilsayey ama mas-uulka ka ahayd inay si dhexay u ilaaliyaan ama ay u care gareeyaan oo ay u caawiyaan si wadamada loo gaadhsiiyo xorriyad iyo madax banaan loo gaadhsiiyo. Haddaba the United Nation Organization created, waxaa loo abuuray United Nationka, this organ, organka waxa u abuur loo sameeyey, to deal with matters of colonialism, inay la tacaalaan oo ay ka shaqeeyaan arrimaha gumaysiga, and colonial rule, colonialism and colonial rule, iyo xiliyadii markaa gumaysiga, colonial rule, xukunka gumaystaha iyo gumaysiga inay ka shaqeeyaan, and issues of self determination, isla markaana ay markaa ay waxay ku lug leeyihiin inay ka shaqeeyaan oo wadamada xorriyadu raadiyaan of self determination, wadamada si ay ayaga uga tashan lahaayeen. Waxaa loo yaqaana self determination ma ka tashiga ay had iyo jeer ay qaabilsan yihiin oo shaqadooda ay tahay. Waxaa ka mid ah to govern, inay maamulaan, the mandate territories, mandates, wadamada markaa si dhexe loo maamulayey inay xorriyad markaa ay siiyaan, and prepare them for independence, isla markaana ay u diyaariyaan xorriyad iyo madax banaan ay u diyaariyaan. The Trusteeship Council works, wuxuu ka shaqeeyaa, under the General Assembly, wuxuu ka hoos shaqeeyaa golaha guud ee Qaramada Midoobey ka hoos shaqeeya. It did its job well, and by 1970 most of the mandates gained their independence. Golahan loo yaqaano ama organka loo yaqaano Trusteeship Councilku wuxuu shaqadiisii ugu muhiimsanaa uu qabtay 1970 ayuu shaqadii ugu muhiimsanaa uu qabtay ama uu sameeyey. Weliba waxaa lasii tilmaamaa xilliga shaqadii ugu fiicnaa ay qabteen 1960 ilaa iyo 1970. Sixtygaasoo kale markaynu soo qaadano, xilligaa 1960 markaynu soo qaadano, waa xilligii most of the African countries got their independence, waa xilliga wadamada Africa intooda badan xorriyadda ay heleen. Oo the 1960 waxaaba loo yaqaanaa the Year of Africa, sanadkii Africa ayaa loo yaqaanaa, waayo intooda badan wadamada Africa waxay heleen xilligaa xorriyaddii ayay heleen ma xorriyaddooda ayay qaateen. Marka organka loo yaqaano Trusteeship Councilku shaqadii ugu faraha badneyd wuxuu qabtay intii udhexaysay 60gii ilaa 70gii ayuu qabtay. By 1970 most of the mandates gained their independence, because most of the mandates gained their independence. Inta badan wadamada waa xilligay xorriyaddooda ay qaateen. Marka shaqadii ugu wanaagsanayd xilligaas ayay qabteen golaha loo yaqaano ama organka loo yaqaano Trusteeship Council, shaqadii ugu filan xilligaas ayay qabteen. Waay organka lixaad, Economic and Social Council, golaha loo yaqaano ECOSOC ama golaha horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Organkaasina isaguna wuxuu ka mid yahay toddobadii organ United Nationku uu ka koobnaa. This organ has 25 27 members. Organkan waxa uu ka kooban yahay 27 state ayuu ka kooban yahay, elected by the General Assembly, oo ay soo doortaan, uu soo doorto golaha guud uu soo doorto, with one third retiring each year.
Oo one third retiring each year, oo saddex meeloodow meel ka midi each year ay retire garoobaan. With one third retiring each year, saddex meeloodoo meel ka midi ay retire garoobaan, yani one third, one third saasaan u qornaa, one third, saddex meeloodoo meel ka midi ayay waxay retire garoobaan. Qeybtaa loo yaqaano International Economic and Social Councilku 27-ka xubnood marka saddex loo qaybiyo, sagaal ayay markaa noqonayaan. Markaa sagaal ka mid ah ayaa each year meesha ka baxa oo markaa la bedelaa waay. Okay, haddaba 27-ka xubnood shaqadooda waa maxay? It deals with the health, waxay ka shaqeeyaan with health, caafimaadka, education, waxbarashada, another social and economic matters, iyo arrimaha kale bulshada iyo dhaqaalaha. Among the best known functional agencies were, kuwa ugu fiican ee markaa hay-adaha ugu fiican ee qeybta ECOSOC hoostaga, waa hay-adaha had iyo jeer ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ee qeybtan hoos imanaya, waa kuwa ugu caansan ee functionalka ama shaqeynaya, shaqadooda ay muuqato. Waxaa ka mid ah UNICEF, United Nation Economic Program, United Nation Education and Science, Scientific and Cultural Organization ama UNESCO. Waxaa ka mid ah United Nation Relief and Works Agency ayaa ka mid ah, United Nation Development Program UNDP, World Health Organization WHO, Food and Agriculture Organization FAO ayaa ka mid ah. Marka waa hay-adaha ugu caansan ee qeybta Economic and Social Councilka hoostaga ayay ka mid yihiin. Waay, International Labour Organization, hay-adda shaqaalaha adduunka ayaa ka mid ah. The Office for the Coordination of Humanitarian Affairs oo loo yaqaan OCHA ayaa ka mid ah. Human Right Commission waxaa kaloo ka mid ah hay-adaha. Waxaa kaloo ka mid ah hoos imanaya Economic and Social Councilka, waxaa ka mid ah hay-adda loo yaqaano hay-adda xuquuqul insaanka. Marka markaynu soo ururino Economic and Social Councilku dhammaantood, markaa hay-adahaas waxay hoos tegayaan ama hoos gelayaan, ay ka hoos shaqeeyaan organka guud ee loo yaqaano ECOSOC loo yaqaano. Waay, organka u dambeeya toddobadii organ ee uu ka koobnaa United Nation Organizationka uu ka kooban yahay, organka ugu dambeeya waa organka loo yaqaano ama xubinta loo yaqaano International Criminal Court, ama waxa loo yaqaano ICC loo yaqaan, ama maxkamadda dembiyada dagaalka. ICC was officially inaugurated, waxaa la aasaasay oo la yani amba qaaday in la aasaaskeedii in 2003, markay ahayd 2003-dii, and based in Hague, xarunteeduna waa Hague oo Holland ah. This was formed to try individual accused of crimes. Waxaana loo aasaasay organkan, waxaa loo aasaasay to try individual accused of crimes, inay soo eedeyso dadka lagu eedeynayo crimes, dembiyada, against humanity, ee lagaga soo horjeedo ama dadka xuquuqda bini aadanka ka hor imaanshiyada lagu eedeeyo, or atrocities, ama xasuuq lagu eedeeyo, ayay markaa ay soo qabtaan oo try gareeyaan in all over the world, dunidoo dhan. It was established, organka waxaa la aasaasay, waxaa loo aasaasay dhe to investigate, inay baadhaan, prosecute, ay soo eedeeyaan, and try individuals accused of crimes, dadka dembiyada lagu soo eedeeyo, waa dembiyada xasuuqa oo kale, sida tusaalahaan kale, tusaale ahaan genocide, sida xasuuqa, crimes against humanitarian, iyo dembiyada bini aadanka laga galay, bini aadanka lagaga soo horjeedo. Toddobadii organ halkaasay inoogu dhammaadeen uu ka koobnaa United Nation Organization loo yaqaano United Nation Organization. Toddobadii organ halkaasaynu ayay inoogu dhammaadeen. Haddaynu sii wadno cashirkeenu sii wadno, what are the differences between the United Nations and the League of Nations? Waxaan soo qaadanaynaa toddobadii organ baynu soo sheegnay, mid walba functionkiisi baynu soo sheegnay. Waxaan ku xigsiinaynaa farqiga u dhexeeya ururkan loo yaqaano United Nation Organization iyo ururkii kasii horreeyey ee isagana la aasaasay at the end of the First World War ee la odhan jiray League of Nationka. The League of Nationka waxaa la aasaasay isagana 1919 ayaa la aasaasay, oo xilligii dagaalkii koowaad markuu dhammaaday, 1918 buu dhammaaday, 1919 baa la aasaasay. Kan kalena waxaa la aasaasay 1945 ayaa la aasaasay ururkan loo yaqaano United Nation Organization. Marka waxaan isbarbar dhigaynaa ururkii hore la odhan jiray League of Nationka loo yaqaanay League of Nationka loo odhan jiray League of Nation, iyo waxaan isbarbar dhigaynaa ururkan kale isagana loo yaqaano United Nation Organization. Waxay ku kala duwan yihiin ama farqiga u dhexeeya waay, maxay ku kala duwan yihiin labadan urur haddaba? League of Nationka, United Nation Organization, maxay ku kala duwan yihiin? There are some important differences. Waxaa jira farqiyo muhiima oo u dhexeeya labadan urur ay ku kala duwan yihiin. Qodobka koowaad haddaynu soo qaadano, the United Nation has been more successful than the League of Nation. Marka lasbarbar dhigo successkii iyo guulaha ay gaadheen, waxaa ka guula badan oo guulihiisu ay ka badan yihiin League of Nationka. Waa laga guula badan yahay, waxaana guula badan United Nation Organization has been more successful, uu ka guula badnaa, than the League of Nation. Marka loo eego League of Nationka uu ka guula badan yahay. Taas waa qodob oo farqi ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin waa qodobka labaade, it spends much more time and resources. United Nationku resource fara badan iyo kheyraad badan bay geliyeen iyo wakti badan bay geliyeen on economic and social matters, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada resource fara badan bay geliyeen, than the League of Nation, halka League of Nationku iyagoo aanay markaa wakti badan iyo resource badan aanay gelin. Waay, qodobka saddexaad, all specialized agencies except the ILO founded 1919. Dhammaantood waxaa la aasaasay marka ILO laga reebo 1919 ayaa la aasaasay. Marka kaa laga reebo oo were set up in 1945 and later. Marka kaa laga reebo inta kaleo dhan waxaa la aasaasay 1945 ayaa la aasaasay kadib ah. Qodobka kusii xiga, the United Nations is committed to safeguarding individual human rights, which the League did not involve. United Nationka waxaa ka go-an inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, inay ilaaliyaan, which the League did not involve, taasoonay kuba lug yeelaninba League of Nationku. Marka kuwana xuquuqda aadanaha ilaalinayeen, kuwana kumabay lug lahaynba. Taasina waa farqi kale oo ku kala duwan yihiin League of Nationka iyo United Nationku. Waay, changes in the structure and organs. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin structure and organs, organska iyo structure iyo qaab dhismeedka ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, League of Nationku waxa uu ka kooban yahay ama organiskiisa ka mid ah five main organs, five main organs, halka United Nationku ay ka kooban yihiin organiskooga ay ka kooban yihiin seven main organs, seven main organs, toddoba organ oo waaweyn. Marka kuwana toddobay ahaayeen, kuwan kalena shan bay ahaan. Taa way ku kala duwanaayeen. Waay, waxaa kaloo ka mid ah farqiga u dhexeeya United Nationka, the United Nation, the UN has much wider membership. UN ta marka la eego way ka xubna ballaadhan yihiin marka League of Nationka loo eego. It has more than 190,000 member states, oo United Nation waxay ka kooban yihiin 190 waddan in ka badan ayay ka kooban yihiin, halka kuwan kale ay ka kooban yihiin ama xilliga waktigoodu dhammaadayba ay ku dhammaadeen 55 countries ay ku dhammaadeen. Kuwan kale oo League of Nationku 55 bay ku dhammaadeen, halka kuwan kale United Nationku iyagu ay ku dhammaadeen ama ay tiradooda ay ka badan tahay 190 waddan ay ka badan tahay. Taasna waa farqi ay ku kala duwan yihiin United Nationka iyo League of Nationku. Qodobka u dambeeya, both USSR and USA, oo labadii quwadood loo yaqaanay the super powerska loo yaqaanay markuu dagaalkii labaad dhamaaday, labada quwadood baa samaysmay oo loo yaqaanay two super powers. Haddaba USSR and USA, USSR waa Russia, USA iyo Maraykankii, were founder members, waxay aasaasayaal ka ahaayeen, xubnaha asaasayaal waxay ka ahaayeen of the United Nation Organization, ururka loo yaqaano Qaramada Midoobay loo yaqaano. Whereas halka the United States of America never joined the League of Nations, aanay weligood ku biirin ama aanay qayb ka noqon League of Nationka. Marka asaaskii United Nationka waxaa founders ka ahaa USSR iyo USA. Cashirkeena maanta halkaasaan ku joojin doonaa, halkaasaynu kasii wadi doonaa insha Allah cashirka inugu xiga dee la yidhaho. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.